Dadkan ayaa waxay u yimaadaan siyaabo kala duwan. Waxaa jira dad u imaanaya in ay shaqooyin ka helaan waddanka, sida hay'adaha dowladda iyo kuwa u keenay xiisaha iyo jacaylka waddanka. Waxaa jira dad badan oo doonaya in ay soo arkaan waddanka, kuwaasoo imaanaya magaalada Kismaayo, waxayna arkeen dad saaxiibadood ah oo yimid Kismaayo, islamarkaana meelaha dalxiiska tagay. Dadka ugu badan ee Kismaayo yimaada ee ka soo laabanaya waddanka dabadiisa iyo dadka reer Kismaayo ayaa halka ay iskugu yimaadaan oo ay iskugu marxabeeyaan waxay noqotay xeebta Liido ee magaalada Kismaayo. Maalmaha fasaxa ee Khamiista iyo Jimcaha ayay xeebta tagaan dadweynaha ugu badan, kuwaasi oo ku soo nasanaya xeebta. Dadka qaar ayaa markii ay xeebta tagaan waxa ay ku dabaashaan biyaha carafta iyo udgoonka badan ee badda, halka dad qaarna ay u tagaan in ay soo daawadaan oo keliya xeebta, iyo dhalinyaro badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwa oo ku madadaaliyo waqtigooda. Qaar ka mid ah dadka u soo dalxiis tagay xeebta Liido ayaa la hadlay TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, iyagoona ka warbixiyey dareenka ay dalxiiskoodu xeebta maanta ku joogeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Yuusuf. Maanta waxaa jooga xeebta Liido. Waa maalin Jimca. Waa meel ku maashaadka. Waa meel oo lagu nasto maalinta Jimcaha. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Marka fikirkayga maanta waxaan qabaa maalinta Jimcaha iyo jaanis waa inuu xeebta magaalada Kismaayo imaadaa. Waa meel qurux badan oo loo soo dalxiis tagaa. Alxamdulilah, haddana banooni baan ciyaaraya. Aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Axmed Cali Maxamed. Waa sanadkii ugu horeysa oo Kismaayo aan imaanayo oo waddankayga ku soo laabanayo, maadaama dhowr sano aan ka maqnaa. Waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan soo laabtay. Waa igu horeysay markii igu horeysa badda Liidaa imaanaya, waana ku faraxsanahay imaashada aan imaada. Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa dadka waddamada kale joogo inay waddankooda ku soo laabtaan Kismaayo, ay waddankooda booqasho ahaan u soo laabtaan. Badda waatana aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Badda Liidaa la joogaa oo Kismaayo hala soo laabto, hana la wada dabaashaalo.
Ka imid wadamadaas mataqaanaa qurbaha ah. Runtii nimcada waddankeena taalla, siiba gobolladan Jubbooyinka, wax soo koobi kara maaha. Maanta waa Jimco, waa maalin fasaxaan nahay. Anigii carruurtaydii baan joogna mataqaanaa xeebta, waa jimcaysanaynaa. Nimcadan meel aan ka heli karno oo aan waddankayga ahayn ma jirto. Ilaahay baa maanta iskale. Ilahay waddankan ugu beeray waddankeennii. Haddii aanan dadka qurbaha jooga waddanka usoo noqonin nimcadan.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Jubbada Hoose, Axmed Maxamed Taqal, oo isna qayb ka mid ahaa dadkii u soo dalxiis tagay xeebta, waxaana uu wacyigelin ah u diray dhalinyarada u habaabay waddamada kale, isla markaana ay ka faa'iidaystaan nimcada dalkooda hooyo taalo.
Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaanba, waxaan leeyahay dalkiina ayaa dal ah. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu wax ku yahay dalkiisa. Waxaana habboon nimcadan iyo hibadda Ilaahay ku manaystay dalkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan weliba gobolka Jubbada Hoose, waa gobollada dalka Soomaaliya ugu khayraadka badan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo Ilaahay ku abuuray gobolkan, inay arkaan barwaaqada iyo hibaddu Ilaahay dhulkooda siiyey oo iyagana Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ku noolaysiiyey, inay ka faa'iidaystaan. Hadday tahay baddii oo muxuu ahaaye aad arkaydaan saaka aan u imaanay damaashaad inaan.
Nabadgelyada xeebta ayaa ah mid wanaagsan, waxaana ammaanka gacanta ku haya maamulka Jubbaland. Inta aad joogto xeebta ma jirto wax cabsi ah ama qalqal xagga ammaanka oo aad ka dareemayso. Cabilaabshir Yuusuf, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.